Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, seetihiin, ma fiican tihiin? Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaa meel alla meesha adduunka joogtaan in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer idin siiyo, waqtigiina waqti wanaagsan idinkaga dhigo biidni Illaahi kariim. Dhibaatada Soomaalida meel kasta ay joogto ku haysatana in Ilaahay uu ka qaado, hadday afduub noqoto, hadday jiro noqoto, hadday ammaan darro kala noqoto. Ilaahay dhibaatada meel kastoo joognaba Allah naga haayo. Marka maasha Allah tabaarakallah, baryahan afduub iyo balaayo iyo wax la dilay iyo wax la xoogay iyo wax la dafay lee dhegahayna ka batay. Marka maasha Allah, maanta waxaan iska aadnaa dhinacaa iyo waxaa la yidhaahdo maskaxda inaan dejino iyo inaan maaragtay horumarkaas iska daawano ayaan maanta iska aadnay. Maasha Allah tabaarakallah, walaalkeen wuxuu noo soo bandhigay, maxaa la dhahaa, walaalkeen Xasan Top. Waa salaama horta walaalkay, aad iyo aadaan ku salaamaa. Maasha Allah tabaarakallah, wax dadku u baahan yahay horumar, indhaha dadka u roon, horumarka ku jiro, wanaaga ku jiro, caqliga saliimka oo raalli ka yahay ayaad noo soo bandhigtay. Aad iyo aadaan kugu boorinayaa, maasha Allah, sidaa inaa usoo bandhigto waxyaalaha dadka horumarka aan maaragtay aan hiigsanayno oo Soomaalida u fiican horumarkooda. Wadankan waa wadan walaalahayn ah, Soomaalida kusoo dhaweeyey, laga jecel yahay. Kolley wadan kasta oo tagto waad dareemi kartaa, kolley waad arki doon kartaa waxa ku cunsuriyeeyo amba ku yara maaragtay dhibaatay, laakiin sida badan aadaa looga jecelyahay Soomaalida. Turkidu waa dad wanaagsan, wayna jecel yihiin, inkastoo ay ku jiraan dhowr qofoo xuxun ay laga heli karo, waayo dad kasto oo bini aadan ah ayaa waxxun iyo wax wanaagsan laga wada helaa, laga wada dhaxlaa. Soomaalida inaad arkaysaa hadda xumaanta ay noo geysanay aan cid kaleba noo geysanin, iskaba dhaaf wadan kale oo ku geystay, waaba ka hurudaah. Bal ka waran dadka walaalaha oo inta ku afduubto, ku jarjaro, ku dilo, adoo meyda meel kusoo dhigo, soo dhibaato ma. Marka aan ka nasano horta bal waxaas dhegxumada ah oo indha xanuunka ah, bal aan ka nasano, ka roob raacno. Hadda waxaan aadnay roob raac. Yaa ila yaqaana saxaabay roob raac? Roob ayaa la raacay, waxaa la aaday meeshii roob ka da-ay. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Hadda waa kana dhulkan walaalahayn ayaa nabadgelyada maaragta noo fidiyey. Welcome yiri dadka ini, hadday dhakhtar noqoto, hadday horumar kale noqoto. Soomaaliduna sidaa ogtihiinba waa dadka aada ugu fudud inay horumar sameeyaan. Waxaan dhihi karaaba Soomaalida ilaa aa ku dhacday, maadaama ay horumarka ku fududaa inay sameeyaan, haddana inay isdilkan iyo waxaan iyo inayn horu soconin iyo lugooyadan waaba ilaa aa ku dhacdaanba aaminsanahay, insha Allah. Laakiin way ka bixi doonaan biidnillahi kariim. Qalbiga khayr ha loo sheego, wanaag ha loo sheego, waa laga bixi doonaa dhibaatada. Nina kuma dhalanin, mana lagu waari doono insha Allah. Marka wadankan alxamdulilah si fududaa loo soo geli karaa oo looga imaan karaa wadankayni. Marka dhakhtar ay dadku imaanaan, way jiran yihiin dadku, way iska ogtihiin, ma haystaan, maxaan dhaha, caafimaadyo iyo wax badan bay u yimaadaan, horumar kale ka samaystaan ay u yimaadaan. Marka waa maasha Allah, waa wax bulshada aada ugu faraxdo. Marka biidnillaahi kariim, yaan idinkaga hordhicin, walaalkiin aan isla dhegaysano insha Allah.
Istanbul ee dalka Turkiga. Meeshan aan joogo waxaa loogu magac daray Isha Baydhabo, Baydhabo Janaay. Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa halkan loogu magac daray Isha Baydhabo. Runtii waxaa halkan isugu imaan jiray dhowr iyo toban sano ka hor dhalinyaro Soomaaliyeed iyo ganacsato wax ku barata dalkan. Runtii Soomaalida waxay sameeyeen horumar aad iyo aad u ballaaran. Halkan waxay noqotay center ama goob weyn oo ay Soomaalidu ugu badan tahay marka loo eego wadamada kale ee ajnabiga ah. Soomaalida ayaa halkan aad iyo aad ugu badan. Biyaha halkan ka soo burqanaya ayaa sabab u noqday ishan Isha Baydhabo la leeyahay in ay meeshan u baxdo. Sida ujeedidba hadda waxaa halkan joogta kumanaan shacab Soomaaliyeed oo 90% ka imaaday Soomaaliya, magaalooyinka kala duwan. Runtii waxaa halkan buuxa Soomaali aad iyo aad u fara badan. Goobtan loogu magac daray Isha Baydhabo oo ku taala magaalada Baydhabo Janaay. Runtii waxaa halkan ku warqaata ama xogo iyo warbixino ku kala qaata bulshada Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada doonaysa in ay, maxaa la dhahaa, aadaan Wadamada caalamka, gaar ahaana dibadda. Bulshada Soomaalida ah waa dad 90% dadaal badan, howl badan, waa dad 90% aad uga fakara bulshadooda. Runtii Soomaalida waxaa aad iyo aad ugu batay ganacsiyo kala duwan oo ay ka sameeyeen halkan. Way ku dhex milmeen. Marka loo eego magaaladan, waxaa aad iyo aad ugu xoogan Carab iyo Soomaali ayaa, maxaa la dhahaa, ganacsiyadooda xoogooda, maxaa la dhahaa, halkan ganacsi u kala leh. Waxaa hadda igu soo biiraya Atax Cidruus oo ah photographer weyn, isla markaana magaalada Muqdisho ka hirgeliyey shirkadii ugu horreysay ee tababar siisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradooda gaaraya 3000 oo dhalinyaro ah, kuwaas oo magaalada Muqdisho hadda shaqo abuur u noqotay inay ka shaqaystaan qaadista sawirada iyo duubista muuqaalada. Atax waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha muuqaal duubista, isaga oo shaqooyin kala duwan qabta. Atax ayaa hadda igu soo biiri doona oo aan ka wareysan doonaa hal iyo labo waxa uu ka oran doono shaqada uu halkan ka hayo iyo sida uu muuqaalada u duubo iyo sida uu u garab istaago ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsada. Runtii Atax Cidruus ayaan hadda soo dhaweyn doonaa si aan faahfaahin uga weydiiyo sida ganacsiga halkan uga jira iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaalida ah goobtan aan taagannahay oo ah Baydhaba Janaay ee ah Isha Baydhabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan macaamiisha Bilow Media. Hadda maanta waxaan joognaa Istanbul, gaar ahaan Isha Baydhabo. Xasan Toob, Isha Baydhabo markaan kaaga waramo, markaad imaato airportka, aad kasoo degto, baska ku keeno intuu ku degaa adigoo marka inta sawir aadan ku gelin hotel laguma geeyo, gurigaagana laguma geeyo.
Kow markii uu qofka soo galo Si fiican.
Waa inaad sawir ku gashaa. Sawirkaas aad muujisaa inaad Istanbul aad imaatay. Si kale ma lagu aqoonsan.
Marka haddii aad rabtid inaad Istanbul inaa imaatid aad muujiso, waa in aad Isha Baydhabo sawir ku gashaa.
Si fiican.
Isha Baydhabo waa halkan oo aan taagannahay anigii Atax.
Waaye.
Waxaa ku yaal
Soomaalida, macnaha Carabta xitaa ma imaato, Turkida ma fadhiisato. Meesha dhan waxaa wada fadhiyo Soomaaliya.
Soomaali ayaa wada fadhisa. Soomaalida marka sidee u suurta gashay meeshaan inay iyaga keliya Soomaalida base u noqoto halkan?
Magaca ba ka aqoonsan kartaa Isha Baydhabo mar haddaa lagu dhaha, magac kale ma sugayso mogta. Isha Baydhabo mar haddii la dhahay, waxa waaye way ku muuqataa Soomaaliya inay leedahay.
Si fiican.
Gaar ahaan reer Baydhabo. Waa adigana.
Maya, so bulshada dhan waay.
Si fiican.
Waa magaca guud ee Soomaaliyeed.
Magaca Soomaaliya leh.
Magaca Soomaaliyeed. Marka Isha Baydhabo halkan marka dhalinyarada isugu timaado 2 saac ilaa iyo habeenkii way fadhiyaan.
Way fadhiyaan.
Maxay tahay sababta?
Magacaas Isha Baydhabo haddana waxay kaloo sii saaciday eriyadeeda in lagu furo maqaayadaha Soomaalida, sida sambuuska wax lagu cuno, baasto, everything adi waxyaabo ha. Macnaa magacaas Isha Baydhabo intaasay saaciday, maasha Allah, waana ku faraxsannahay magaca Soomaaliya inay korsii noqoto.
Si fiican. Si fiican.
Haddana
Hataa waxaa aad u saacidaa ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan jooga.
Si fiican.
Waxaad duubtaa muuqaalo xayeysiimaa u samaysaa.
Si fiican.
Sidee u duubtaa, sidee u shaqaysaa productionkaaga, Atax Production?
Wallahi niyo shaqada mar qaar ma ahan ee inaad fiiriso oo keliya ee lacagta. Waxaad fiirisaa walaalkaaga qurbaha joogo sidaa garab usii lahayd, sidaa usii horumari lahayd, ya asagana macnaa inkastoo uu dadaal u hayo, dadaalkiisa inaad garab kusii siiso. Marka intaasaan ku shaqeeyaa inta badan, ma fahamtid?
Saxba.
Si fiican.
Marka waa Atax, waa ninka keliya ee Soomaali ah ee halkan ku haysta drone iyo kaamirooyin digital ah, isla markaana ganacsiyada halkan ka jira u sameeya xayeysiimo. Soomaalida waxaan u sheegayaa meeshii ay dad kale ka wici lahaayeen in dadkooda Soomaaliyeed ay dhiirigeliyaan oo ay, maxaa la dhahaa, wax wanaagsan u qabtaan ayaan ku dhiirigelin lahaa, sababtoo ah
Haddaan ka dhex galo, raalli ahaw, maalmo kooban wadanka waxaa Istanbul ka maqneyd, dhowr qof ay soo waceen, i weydiiyeen Xasan Toob ma tahriibay, intuu aaday? Marka arrintaasaa rabaa xoogaha ka jaahil bixis.
Waxaan rabaa inaan horta inaan u sheego halkana waxaan u imaanay wax kale maaha, dalxiisa u imaanay. Sida aad ka dareemi kartidba, Soomaalida waxaan xoogga saarnaa ganacsiyada ay sameeyaan Soomaalida, juhdiga ay bixiyaan, shaqada culus ay halkan ka hayaan, ganacsiyada iyo saameynta ay ku yeesheen ayaan 90% aan ku dhiirigelinaa. Sida adiga aad camera uga duubaysid dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsiyada halkan ku leh, bulshada Soomaalida ah, anigana sidaasaa umaaday in, maxaa la dhahaa, Soomaalida hadda meeshaan aan buunbuuninayno ee aan fadhino ee ay joogaan Soomaalida kumanaanka, Markaad sidaan u eegtid, dhammaan Soomaaliya fadhiyo, gabdho iyo wiil isugu jira. Waa goobta lagu kala warqaato dhalinyarada inta badan fadhiisata, maxaa la dhahaa, u socda, maxaa la dhahaa, dibadda aadaya.
Okay, marka asxaabtaada waxaad leedahay waxa oo tahriib ma jiro.
Tahriib Bismillah, jabka waa dhib badan tahay.
Maalmahan aad cidleys Istanbul intee ku maqneed?
Waxaa ku maqnaa Ankara aaday. Halkaas waxaa u aaday howlo shaqo oo, maxaa la dhahaa, arrimihii dalxiiska, maadaama aan soo duubeen maalin kale. Sidoo kale waan bixi doonaa maalmaha soo aadan. Waxaan aadi doonaa meelo kale.
Antalya.
Antalya iyo meelaha quruxda badan, si aan usoo gudbino, maxaa la dhahaa, arrimaha dalxiiska, maadaama dee shacabkeena ay aad noo daawadaan.
Si fiican. Reer Antalya waa maqlaysiin, Xasan Tooba idin soo socdo. Hala soo dhaweeye, ha loo kaco. Fahanteen?
Marka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Atax Photographer, aad kaaga mahad celinaya.
Si fiican.
Sida wacan iyo wanaagsan maxaa la dhahaa, bulshada Soomaalida ha u dhiirigeliso. Kamerada waxaa hayo Liban Shorla. Tan iyo kulanta dambe, Atax Photographer, nabadgelyo.
Insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, asxaabay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadduu videoga idin soo gaaro, share iyo like iyo comment qurux badan waa dhiirigelinta aada igu dhiirigelisin markastaba, si aan anigana idinkugu soo intaan idinkugu dhiirado aan waxyaalaha aad jeceshihiin, insha Allah, oo bulshada dareemaysa ana idinkugu soo gudbiyo biidnillah kariim. Marka like-ga iga xastin, subscribe-ka sidoo kale dhac igu sii, guduudka qareys ka dhigo amba caddaan ka dhigo. Maxaa la dhahayay, comment qurux badanna biidnillah kariim waa ka sugaa, insha Allah. Haddaa hor iila joogtay, waxaan ku leeyahay ila joog oo ila sii joog markasto, in Ilaahayna khayr ha kusii, jasaaka Allah khayr. Haddaa igu cusubtaana, waxaan ku leeyahay like iyo comment qurux badan iyo saar iyo subscribe, si aan dadka haddana aan maaragta u midowno, oo like-gaasa wuxuu iga caawinaa inaan dad kale la midoobo biidnillah kariim, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa intaas igu caawin doonto. Waa halkan, waa bartiini, maasha Allah, waa bartayni, waa meeshaan ku wada kulmi jirnay markasto. Ilaaha ku mahadsan dib isugu soo keena celiyay. Intaas ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.